Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn faahfaahin ku saabsan qaabka iyo habka doorasho laga soo saaray magaalada Dhuusamareeb, dowladda Maraykanka oo qaswadayaal ku tilmaantay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shirka ka maqan, maamulka Xaftar ama jabhadda Xaftar oo sheegtay inay gantaaladii ugu casrisnaa ee difaaca ay heshay, islamarkaana ay dhigtay inta badan gobolada dalka ay xukunto iyo deegaanada ay xukunto. Iiraan iyo isku taga Imaaraadka Carabtana iska hormaadkii ugu horreeyey ayay yeesheen kadib markii Iiraan ay qabsatay mid kamid ah maraakiibta dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dad dhintay. Dalka Turkiga ah oo laga sugayo war farxad leh oo madaxweynaha dalka Turkigu uu sheegay inuu soo saari doono. Qodobadaas iyo kuwa kale maqli doontaan. Sidoo kale falanqeyn baahsan oo ku saabsan arrimaha gobolka, hadday tahay arrimaha Soomaalida oo ay ugu horeyso Somaliland iyo arrimaha isballaarinta ama ismuujinta Somaliland ay sameynayso, khatarta ku duugan iyo faa'iidada. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dabadeeshana qiimaha leh soo dhaweynta heshiiska isku taga Imaaraadka Carabta iyo arrimo waaweyn oo kale iyo loolanka dagaal iyo Soomaalidu sida ay tahay inay isku bambaaniso iyo sida ay u arki karayso. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye oo mar kale wararkii waxaa la dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiye, saraakiisha dalalka Hindiya iyo dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay kulamo hordhaca yeesheen maalmo kadib markii labada dal ay awoodii ballaadhneed ee dhinaca military, gaar ahaan ciidamada cirka iyo kuwa dhulkaba, ay soo dhoobeen xuduudda. Saraakiil sarsare oo military ayaa dooxda Gawaan iyo gobolka Himalayas ee agagala isku horfadhiyo kulamo isdaba jooga kule, siday sheegayso warbaahinaha labada dal oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo jiidda hore ee dagaalka jooga. Wararku waxay sheegayaan in saraakiishu ay doonayaan inay isxakameeyaan, iyada oo ay labada dal cilaaqaadkooda iyo xiisada dalka ka taaganba ay cirka isku sii shareerayso. Daraasiin ciidamada dalka Hindiya ayaa lagu gumaaday sanadkan uu gumaaday wadankaasi Shiina, gaar ahaan aagga la iska horfadhiyo, iyadoo taasi ay cadho weyn dhalisay. Diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee hoolan ee J-20 la yiraahdo ayaa gaadhay afaafka hore ee dagaalka halka la iska horfadhiyo, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi gaadheen diyaarado dagaal oo dhowaan uun bacda laga jaray oo dalka Hindiya ay kasoo iibsatay dalka Faransiiska. Hagaag, magaalada Dhuusamareeb oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay shirar uga socdeen inta badan siyaasiyiinta Soomaalida marka laga reebo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdoodu ka biyadiiday, ayaa ugu dambeynta waxaa laga soo saaray bayaan lagu faahfaahiyey qaabka doorasho ee laisku raacay. Heshiiska ayaa waxaa la sheegay in ay saxeexeen dhammaan ka qaybgalayaashii shirka oo lagu tilmaamay inuu ahaa wareegii saddexaad ee wadatashiga madaxda qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020 iyo 2021 ee horey loogu heshiiyey. Shirka Dhuusamareeb 2 lagu heshiiyey ayaa ka dhacay, ayaa layidhi, magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb muddadii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 19-kii. Waxaa xusid mudan baa layidhi in la sheego in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan shirka kasoo qeybgelin, taasoo madaxda shirku aada uga xun yihiin. Shirka wadatashiga waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir gudoominayay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka midka yihiin madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo shirka martigeliyey, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaa iyana shirka ka qeyb galay ama ka qayb ka ahaa gudiyadii farsamo ee kala matalayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sida ku cad warmurtiyeedka Dhuusamareeb, guddiga farsamada waxaa loo idmaday in ay kasoo baaraandegaan qabanqaabada doorasho ugu habboon oo suurtagal ka dhigi karta in doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay dalka ka qabsoonto sanadkan 2021, kadibna tallaabadooda u gudbiyaan madaxda qaranka si ay go-aan ku habboon uga qaataan, ayaa lagu yiri. Iyagoo ka duulaya waajibaadka shaqo, guddigu waxa ay 8-dii bishii Agoost 2020 bilaabeen qorshe howleedkoodii ku aadanaa xal u helidda arrimaha loo igmaday. Wadatashi baahsan oo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadda iyo beesha caalamka kadib, guddigu waxay wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib madaxda qaranka u gudbiyeen saddex qaab doorasho oo ay ka mid tahay mid ku salaysan ergo deegaan doorasho, electoral waxaa loo yaqaano markaasi, ama doorasho deegaan iska dheh, oo iyo madaxda qaranka. Waxayna madaxda qaranku si qoto dheer oo taxadar ku jiro wadatashi uga yeesheen qaababkii doorasho ee ay guddigu usoo gudbiyeen, waxayna ugu dambeyntii madaxda qaranka ee shirka kasoo qeyb galay isku raaceen: 1, in qaabka doorashada 2020 ama 2021 uu noqdo mid doorasho deegaan. In guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee oo kaashanaya maamul goboleedyada fududeeyaan dhisidda guddi xulis ah oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga. In 3, in ergada kursi kasta.
Noqoto 301 oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta ayaa layidhi. Qodobka afraadna waxaa layidhi in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu, taasoo badi karta sida ka cad dadka ka qaybgelaya iyo weliba deegaanada, maadaama markii hore caasimadaha dowlad goboleedyada ay doorashadii hore ka dhacday wey dabcan. Iyo in doorashada ka wada dhacdo baa layidhi dalka oo dhan hal maalin. Waxaa si wada jira ay ugu tartamaya ayaa layidhi musharaxiinta xisbiyada u tartamaya kuraasta doorashadaasi marka afarta deegaan ka dhacaysa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. In kuraasta Somaliland lagu soo doorto qaab doorasho dadban oo noqotay kuraasta kaliya kelmadda doorasho dadban loo adeegsaday. 9, in qorsheynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaga oo kaashanaya maamul goboleedada iyo bulshada rayidka. In doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. In baarlamaanka dowlad goboleedyada doortaan aqalka sare. In heshiiska loo gudbiyo golaha shacabka si uu shardi u noqdo si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo. Waxaana la go'aamiyey in guddiga doorashooyinku hirgeliyaan doorashada. Madaxda shirka waxa ay go'aamiyeen in si wada jir ah dadaal xal u helid ah tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka ee sanadka 2020 iyo 2021 ee qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Waxaana rajaynaynaa inay nagula soo biiraan wixii howl ah ee dhiman. In la ilaaliyo qoondada 30% ee saamiga haweenka. Wuxuu shirku u mahadcelinayaa, bogaadina u jeedinaya madaxweynaha iyo shacabka Galmudug soo dhaweynta iyo martigelinta shirka. Sidoo kale shirku wuxuu u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan ayaa layidhi taageero dhan walba. Waxaa saxeexay markaasi madaxweynayaasha uu ka mid yahay ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saxeexay. Ee dabaashana qiimaha leh ee intaynan ka bixin arrimaha dalkeena ama dalka Soomaaliya ku saabsanna, safaaradda Mareykanka oo ayaamahan iyaduna hadallo isdaba jooga oo qalafsan kasoo saaraysay sida ay u aragto arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa si adag uga hadashay waxa ay ku sifeeyeen maamul goboleedo iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay yihiin danaystayaal dantooda ka hormariyey waxay ku sifeeyeen danta qaranka. Qaswadayaasha diiday ka qaybgalka shirka waxay u bannaan baxeen ama u soo banbaxeen ayaa layidhi in ay dimuqraadiyadda damacooda goonida ah ay ka hormariyaan. Dhinacyada shirka waxaa looga baahan yahay inay horey usii ambaqaadaan una socdaan iyada oo si loo helo hanaan waqtigiisa laysku raaco ayaa layidhi. Waxayna sheegeen in ay safaaradda Mareykanku ay u aragto qaswadayaal kuwa diiday shirka oo ay sheegeen in ay si xooggan geed gaaban iyo geed dheerba safaaraddu ugu fuushay inay kasoo qayb galaan shirka. Hagaag, qaybtan waa qaybtii koobaad ee Jimcaha falanqayntiisa dabadeeshana qiimaha leh. Jimcahan waxaynu ku eegaynaa arrimaha waaweyn ee caalamka kasoo kordhay, gaar ahaan madaqada gobolka Geeska Afrika ama sidoo kale arrintan Bariga Dhexe. Gobolka markaanu leenahay gobolka intan aynu badwadaagta iyo dhulwadaagaba nahnay ayaynu mari doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrimaha Somaliland, Taiwan, Israel, isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, dalalka Turkiga iyo sidoo kale arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaynu dabaashana qiimaha leh qodob iyo qodob u fiiri doonaa haddii Eebba idmo. Ugu horeyn, dabaashana qiimaha leh, saad ogeydeen beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo gobolka ka bilowday, kuwaasoo saameyn inaga toosa iyo kuwa dadbanba inagu yeeshay. Haddaynu tusaale usoo qaadano Somaliland oo kale ayaa waxa ay si toosa iyo si dadbanba ay u gashay arrimaha gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya dhinaca dagaalka qabow. Waxaa jiray in waftiyo ay gaalabaxayeen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo ay kamid ahaayeen waftigii ka tegay dalka Masar oo iyaguna halkaas indhaindhayn u tegay dhinaca istiraatiijiyadda ilaa iyo xeebaha oo dhan soo maray, sawiro iyo warbixino waaweynna sameeyey, iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowra oo ay ka mid ahayd ayaa layidhi in ay ka hadleen ilaa xad saldhig ay mustaqbalka ka fekerayso dalka Masar inay halkaasi ka samaysato, taasoo iyaduna tuhun weyn iyo cadho baahsan gelisay dalka Ethiopia. Ethiopia waatay mar sheegtay in ay khad gududan noqon doonto haddii arrintaasi ay dhacdo ama arrimaha amnigeeda khalkhal gelinaya ay kasoo jiiji yiraahdaan dhinaca Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray in Somaliland ay soo dhaweysay wafdi kale oo ka socday dalka Shiinaha, kuwaasoo erga ahaan ayagu halkaasi u tegay. Wararku waxay sheegayaan in wafdigii Shiinaha halkaasi tegay ay lasoo gurya noqdeen gacmo maran, kolkii la sheegay in ay waxba ka bedeli waayeen damacii Somaliland ay ahayd inay wakiil u dirsato magaalada Taipei ee maamulka Taiwan, sidoo kalena ay soo dhaweyso wakiilka Taiwan ee isaguna yimid magaalada Hargeysa. Sidaas oo ay tahay, waxaa arrintu ay kasii dartay markii si rasmiya loo furay xaruntii Hargeysa ay ku yeelan lahayd Taiwan.
Taiwan. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa kaloo iyaguna jiray inay Somaliland soo saartay bayaan sida wakiilkeeda jooga Baasha Cumar oo jooga dalka Kenya, kana mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee Somaliland lugta kule dhinacyada ganacsiga iyo dhinaca siyaasadaba ilaa iyo maamulka hore ee madaxweyne Silaanyo, ay uu ku sheegay inay taageersan yihiin soona dhaweynayaan cilaaqaadkii iyo heshiiskii dhex maray 13-kii bishan dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, taasoo ay dadka Somaliland iyo dadka Soomaaliduba ay siyaabo kala duwan uga hadleen, badankooduna ay dadifeeyeen isla markaana ay diideen. Marka haddaba arrimahaas waa wixii ugu dambeeyey dhacdooyinkan rabnay inaan ka hadallo. Waa isxasuusin uun, badankeedana waad la socotaan waana wada ogtihiin arrimahaas uun. Marka si guud loo fiiriyo, marka dhanka wanaagga laga fiiriyo oo laga fiiriyo dhinaca positiveka, marka laga fiiriyo Somaliland inay arrintaasi gasho waa ismuujin, oo waxaad moodaa inay Somaliland arrintaasi isku muujisay, isla markaana ay doonayso in ay muujiso oo ay sheegto inay meesha ay ku taallo ay tahay meel istaraatiiji ah, meesha ay ku taallo ay tahay bagcadan gacankan Cadmeed ee ka agdhowdahay ilaa iyo istaraatiijiyadan biyad ay haysato iyo xuduudahan wanaagsan ay la leedahay, hadday noqoto Ethiopia iyo hadday noqoto Jabuutiba. Inkastoo mar walba ay Somaliland hortaagan tahay kala dhinaanshaha dhinaca, maadaama aysan dal madax bannaan oo dunidu aqoonsantay ahayn, haddana iyadoo ay jirto tabaryaraanta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay faa'iido weyn ay u tahay Somaliland oo ah gobol xasiloon oo ay ka jirto yacni badankeeda magaalooyinka waaweyn oo dhan badankooda ay ka jiraan ammaan uu ka jiro ilaa xad ah. Sidaa daraaddeed ay ciyaarayso doorkeeda ay ku leedahay. Taasi waxay sidoo kale diraysaa fariin iyo cadaadis ay saarayso dalalka ay kamid yihiin Ethiopia iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay leedahay waxaanu ciyaari karnaa anagu ciyaaraha waaweyn baanu ciyaari karnaa, oo sidoo kale waxaanu noqon karnaa meel muhiim ah. Marka sidoo kale laga fiiriyo dhinaca siyaasadda weeye taasu, oo waa cadaadis siyaasadeed oo ay saartay ama pressure ay saartay weeye dhinacyada ay u aragto inay hayaan, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay cadaadis xooggan arrintani ku noqonayso, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay tahay dhulka iyadu ay sharci ahaan marka international lawga la fiiriyo dalka loo aqoonsan yahay ama dal ahaan loo aqoonsan yahay ay tahay Soomaaliya, balse ay tahay haddana in ay la muujinayo mar walba Somaliland ay muujinayso dhulkan annagaa ka talina, wadankan annaga ciidanka iyagaa jooga, ammaankiisaan haysanaa, annagaa u madax banaan, ninkaan doonaan keenayna, kaan doonaan caydhadana. Saas markay noqoto waa fariin cad oo dunida la ogeysiinayo, warbaahinta caalamka o dhan baa qoraysa oo waxay helayaan attention oo media ah oo warbaahineed ayay maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu helayaa, oo muujinaysa yacni in ay yihiin actorska ay ka mid yihiin ama toorayaasha gobolka ay ka mid yihiin. Taasi waa dhanka siyaasadda ayay muujinaysa. Dhanka dhaqaalaha oo noqon lahayd meesha haddii awoodda ugu badan la saaro, meesha ugu badinayso Somaliland aada ugu badinayso bagcadda istaraatiijiga ay ku taallo iyo sidoo kale dhaqaalaha aadka u kooban ee dadka Somaliland iyo sidoo kale fursadaha mararka badan ganacsiga ah, maadaama ay khayraad badan uu ka jiro Somaliland oo ka mid tahay xoolaha nool. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan haddii laga fiirinayo dhankaasi, dhanka dhaqaalaha, arrin looga faa'iideysan karo, suuqyo badan oo la heli karo, hadduu yahay kan isku taga Imaaraadka Carabta, hadduu yahay kan Taiwan iyo hadduu yahay kan Masarba, suuqyo iibgeyn iyo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca waxbarashada, in tayada waxbarashada caruurta Somaliland kor loo qaado ama dadka iskuullada sare soo barta meelo ay waxbarasho u aadi karaan, heer sare ay soo baran karaan waxbarashada dhinaca engineeringka, dhinaca technologyga, dhinaca science-ka, dhinaca yacni cusbitaalka iyo dhakhtarnimada. Waa fursad iyaduna halkaas ku jirta. Waa dhinaca fursadaha marka laga eego, dhinaca fursadaha marka laga eego arrintaasna waxa ay horumar weyn ay ka gaari kartaa Somaliland, ama ay wax weyn u noqon kartaa, ama ay noqon kartaa arrin yacni ay uga faa'iidaysato oo at least sida Taiwan oo kale, siyaasadda Taiwan oo kale isticmaasho. Waayo Taiwan beryo badan wixii toddobaatanaadkii iyo wixii ka horreeyey, Taiwan waxay aad iyo aad sida Somaliland ay u raadin jirtay aqoonsi. Dal kasta waxay ula jirtay na aqoonsada, dal kasta waxay geed gaaban geed geerba way u fuuli jirtay. Markii Shiinuhu xoogeystay, dalal badan baa aqoonsaday runtii, oo dalal badan baa aqoonsaday markii Shiinuhu xoogeystay, laakiin wixii dhan waa la iskaga daba yimid, dalalkii dhan way ka dareereen. Markii dambe markaa Taiwan way fikirtay, waxay yidhahdeen aqoonsi raadintan iyo waxan baynu iska dayno, maxaynu raadinaa? Horumar aynu raadino. Haddaynu dal horumar le noqdo oo dhaqaala sameeyo oo ganacsi la investment lagu sameeyo la maal gashado, waxaynu hadhowto arki doonaa dalalka waaweyn wax inoo soo iibgeenaya, waxna inaga iibsanaya. Way dhacday sidii ay sameeyeen. Waan arkaysay shalay warbixintii aynu diyaari, maalintii aan dhaho Arbacadii, warbixintii aynu diyaarinay. Waad arkayseen in aynu nidhi ilaa 66 diyaaradood nooca diyaaradaha jiilka afraad ee F-16 la yirahdo, diyaaradahan hoolan ee Mareykanka ayaa loo daabulaya. Lacag bay haystaan, dhaqaalay sameeyeen, adduunkiiba wuxuu soo iibgeenaya, waxbay iibiyaan, technology, waxyaalo badan, yacni waxbarashada ugu wanaagsan bay haystaan ama waxbarashada ugu wanaagsan dunida meelaha ka mid ay haystaan. Marka dhinacaas oo kale haddii xoogga la saaro, wax Aada u badan bay dadkeena ay yeelan lahayd, ayadoo mar walba ay tahay in wixii wanaagahe dadka Somaliland helayaan ay tahay in lagu farxo. Taasina waa taas. Haddaba marka aynu fiirino dhinaca waxyeelada oo ay si togan aynu u qaadaa dhigno, markaan u fiirino, markay noqoto arrintu waxay noqon kartaa xagga marka la fiiriyo siyaasadda dab lagu ciyaaray ayay noqonaysaa. Sababta aanu leeyahay dab lagu ciyaaray ayay noqonaysaa, dhinac dab lagu ciyaaray waxay ka noqon kartaa xagga marka la eego isku dhawaanshaha Masar iyo Somaliland, waxa uu saameyn ku yeelanayaa ama ka cadhaysinaya Ethiopia. Ethiopia macnaheedu uu ka cadhaysinaya saameynta ay Ethiopia ku leedahay Soomaaliya ku leedahay ama ay ku leedahay gobolka oo dhan ama ay Somaliland ku leedahay uu ka wen yahay ka Masar kugu yeelan karto. Xuduuddii baa jirta, ganacsigii baa jira, amnigii baa jira, isku socodkii baa jira, dadkii baa jira. Dad Somaliland u dhashay dhalasho ahaan ayaa deegaan ahaan waxay degan yihiin Ethiopia. Saa marka loo eego dad u dhashay, maadaama gobolka Soomaalida, Soomaali Galbeed baan ka hadlayaa, waayo waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa juqraafi. Soomaali Galbeed waxay ka tirsan tahay dee Ethiopia ka tirsan tahay oo adduunku u aqoonsan yahay. Dad u dhashay dabcan dhankan u dhashay oo dad ahaan dhinacan gobolkan Somali State ama dhinacan Ugaadenia kasoo jeeda ayaa iyaguna ku dhaqan ama degan ama jooga Somaliland iyaguna markaasaa loo fiiriyo. Midda kale, xuduuddii baa xuduud aada u ballaarana, xuduud aada u ballaaran oo yacni dhinaca markaynu ka hadlo juqraafi, markaynu ka hadlano dhulkii Somaliland loo yaqaanay baynu ka hadlana. Somaliland loo yaqaanay Wajaale kasoo bilow, tusaale ahaan Wajaale kasoo bilow ilaa iyo cirifkan waxaad keentaa koonfurta gobolka Soolkeen, waa dhulkii Somaliland, British Somaliland Protectorate waa baynu ka hadlanaa juqraafi ahaan. Fiiri xuduudda intay leeg tahay, awood intaa leeg oo Somaliland intaasoo dhan ku sugto xuduudeeda. Haddii ay Ethiopia ay go'aansato inay siyaasado ciyaarto Somaliland ka dhana ma jirto, laakiin awood Ethiopia intaas ay ku carqaladayso ama ay tallaabooyin iyo siyaasado iyo dhaqdhaqaaq ay uga samayso intaba way helaysaa ama way heli kartaa wey marka si kale loo fasiro. Taasi marka waxay muujinaysaa in mar walba Ethiopia waxaa taa sii dheer cilaaqaadka wanaagsan diyaaradda Ethiopian Airlines oo maaragtay tagta Hargeysa, xataa ilaa xad xitaa arrimo ganacsi ay ka dhexeeyaan, oo wakiilka diyaaradda Ethiopian Airlines waa qoyska Muuse Biixi, wiilu abti u yahay ayaa wakiil ka ah oo dabcan wakiil ka ah. Taasina waxay muujinaysaa yacni in xitaa saameyn dhinaca dhaqaalaha uu jiro, ayadoo Imaaraadkaba dee saameyn dhinaca dhaqaalaha uu jiro, laakiin xuduuddii baa dheer, isku socodkii dadkaa dheer, baahidii dadka cusbitaalada dheer, faragelintii baa dheeraa karta. Yacni waxaa dheeraa karta dhinacaas marka la eego. Marka waa khatar. Dhinacan kale ee caalamka iyo sida uusan u kala cadaan, dagaalkii qaboobaa weli hadduu bilowday, wejigiisa isagoo carcar labuu hadda bilowday, dhinacuma dhicin. Marka dagaalkii qaboobaa dhinacuma dhicin oo Shiinihii iyo Maraykankii ma kala adkaan, Maraykankii iyo Ruushkii dhinacuma kala dhicin. Midda kale ma kala soocmin oo weli waa laisku qasan yahay, waa laisku qasan yahay. Waxaan ka wadaa Faransiiskii oo NATO ka mid ah, sidoo kalena ka mid ah dalalka ugu dhow dhow Maraykanka, oo aad ogeydeen in madaxweynaha Faransiisku markii uu yimid Maraykan, Emmanuel Macron, wuxuu khudbad ka jeediyey labada aqale Koongreeska dalka Maraykanka ayuu khudbad ka jeediyey, oo xataa dad Faransiis asalkoodu ahaabaa dalkan madaxweyne ka noqday Maraykanka uu ahaa ayaa Ruushkii la jira markay noqoto qadiyaad gaara sida Talibiya oo kale, Turkigiina kasoo horjeeda. Marka dhinac Ruushkii iyo Faransiiska baa wada socda, dhinaca Griigii iyo waxaa wada socda Masar, dhinaca Masar iyo Ruushka baa wada socda, dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Ruushka baa wada socda. Marka yani awood xajmi cilmiyeed oo ama daraasaad ama haddaadan haysan institute dhan oo arrintan weeleeya oo maalin walba ka shaqeeya oo wararka o dhan soo fiiriya oo waxaan dalalka ilaa xadka how deep bay waxaan cilaaqaadkoodu yahay, xagee bay ku socdaa dabayshu, xagee u socotaa, maxaa isku qasan, wixii oo dhan ma kala dana kooban baa weli laleeyahay. Dagaalkii qaboobaa waa bilow. Marka adoon dal weyn ahayn, adoon dal madax bannaan ahayn, adoon dal la aqoonsan yahay ahayn, adoo yacni ay kugu xeeran yihiin xataa cid kale iska daayay qabaa'ilka Somaliland dega ay hub haystaan oo maalin walba iyagu isdilaan, qaarkood aysan Somaliland ku qanacsanayn oo gobollo badan oo Somaliland ku qanacsanaya Somaliland barigeeda ka tirsan yihiin oo yacni wixii la doono laga sameyn karo oo dadkooda ay kacsan yihiin, sida Sool iyo Sanaag labada gobol ee la yiraahdo iyo koonfurta Togdheer qaybo ka mid ah ama Togdheer gobolka qaybo ka mid ah ay jiraan, in aad yacni si fudud dagaal qabow ku gasho oo Shiinaha oo hadirta Soomaaliya jooga, siyaasadda Soomaaliya bara karaa, dad u tegi karaan, Ethiopia ku taqaano oo sirdoonkeedii shalay ay waddanka oo dhan ku daadsanaayeen, ayagii cilaaqaad kula leh oo dad Soomaaliya ah oo Ethiopiana ay jiraan, yani adoo dhibaatooyinkaas oo dhan oo yani si fudud loo gubi karo meeshaad joogto ama dab si fudud loogu qaban karo.
Inaad yani siyaasad noocaasa ciyaarto oo aad tiraahdo heshiiska isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil baan taageersanahay, taa uma soo noqon doonaa. Taas wayba ka naasilan tahay marka la eego, oo taas waxayba saameyn ku yeelan doontaa dadka Somaliland laftooda, dadka Hargeysa iyo Burco jooga, oo runtii yani sida ay u arkaan aynu ognahay, oo dadka Soomaalida ahi waa dad diinta aada ugu wada wanaagsan, dhinaca qadiyadana dadka Soomaalida waa dad aada ugu wanaagsan. Marka taa waynu soo noqon doonaa, laakiin tan kale ee Masarta iyo tan kale ee Shiinaha iyo arrimahaas aynu ka hadlana. Marka sidoo kale Taiwan Somaliland wax ma tari kartaa? Ha, dabcan wax way tari kartaa, waxayna tari kartaa. Maxay tari kartaa? Laakiin waa wax kooban. Aqoonsi dal aan la aqoonsanay isagoo aqoonsigiisu wax badan tari maayo, laakiin dhinaca horumarka waxbuu tari karaa, arday scholarship, waxyaalo kooban, ganacsiyo kooban, haa, way tari kartaa. Laakiinse ma lagu bedeli karaa Shiinaha maanta oo Jabuuti oo badan nautical mileka waxa la yidhahdo 15 mile wax ka yar u jira Berbera, oo waxay doonaan sameyn kara, oo la hubo? Yacni Shiinuhu haddii uu yidhaahdo dekeda Berbera waan xidha, hadduu yidhaahdo oo uu yidhahdo dowladda Muqdisho aan ugu tiri xidh, dowladda Federaalka Soomaaliya aan ugu tiri xidho, waan xidha dekeda Berbera, oo laba marka oo dagaal keeno halkaas keeno. Yacni waxaan ka hadlayaa worst scenario, bas halkii Soomaalidu ka tiraahdo, moogtahay, khayr waxba kuma yeele shar u togahay oo kalan ka hadlaya. Yacni maaha, I'm not saying it, I'm not, ma rajeynayo, ma filayo inay saas u dhacdo, laakiin macnaha waa mar walba waxaa la xisaabiyaa dadka siyaasiyiinta ahi ee adduunka oo dhan. Xataa dalkaaga markaad ka fikirayso, marka u horeysa waxaa laga fekeraa maxaa ugu xun oo kugu dhici kara, waa maxay waxa kugu xun maaragtay laga kugu dhici kara baa la fiiriya. Laakiin lama fiiriyo xagga uuna wanaagga un lama fiiriyo, oo waa la isku wadaa wixii adduunku dee marka la eego shidooyinka maanta ka jira, waa inaad udhaxaysaa dee maaragtay rajo iyo khawf, waa inaad udhaxaysaa maaragtay, waa inaad udhaxaysaa baqdin iyo labada taxadar baan dhihi karaa, waa inaad udhaxaysaa. Marka haddii laba marka uu dagaal uu keeno Jabuuti kasoo dhaqaajiyo, Shiinuhu yidhahdo ciduma kala socoto halkaasi, dowladda Federaalka Soomaaliya nagu tiri magaala dekada xidh, yacni maxaa dhalan kara? Yani dagaalkii qaboobaa adaa galay, ma ogtahay, dagaalkii qabooba adaa galay. Marka Shiinuhuna excuse buu ku fulinaya, dan buu haystaa. Yacni waa arrin aad iyo aad iyo aad u halis badan, ma ogtahay. Haddaysan xitaa taasu dhicin oo ay dee unlikely ba kasoo qaad inaysan dhicinba, oo aysan dhicinba kasoo qaad ama aysan dhici karinba, inkastoo aan waxaan dhici karin uusan jirin, laakiin inaysan dhicinba kasoo qaad. Shiinuhu Jabuuti buu halkan joogaa, saameyn xoogan buu leeyahay. Xamar buu xaggan joogaa, saameyn xoogan buu leeyahay. Waa dal ka mid ah, waa dal ka weyn. Inaad markaa khatar weyn qaadato way ahayd inay Somaliland iyo Taiwan cilaaqaad yeeshaan, laakiin cilaaqaadkoodu wax macnaa oo badan oo waxtara oo Somaliland uma yeelanayso. Xafiiska Hargeysa laga furay iyo ka laga furay Taipei waxaa ka fiicnaa lahayd ayadoo wuxuu dhan smooth noqdaan, la yidhaahdo cilaaqaadkeenu waa inuu noqdaa dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca siyaasadda soo maha dib inoogu dhiga, oo dhinaca caafimaadka, sayniska iyo waxbarashada iyo ganacsiga haddii la helayo. Shiinana arrintaas ma dhibteen, dowladda federaalka Soomaaliyana ma dhibteen, cid kalena ma dhibteen. Marka waxay iska noqon lahayd uun sheeka Somaliland haddeerta intaasoo meelood bay ka heshaa fan, ka heshaa oo ay ka heshaa ganacsi la leedahay, oo Ingiriiska iyo Denmark iyo bayna arkanay wadooyinkii malaayiin doolar bixinaya, oo inkastay fanka ay siiyaan dee wadanka oo dhan uu ka mid yahay, haddana dee waa caadi oo waa xaq bay uleeyihiin inay helaan, ama waxyaalo kaloo wanaagsan oo ka sii fiican bay dee ka heli kari lahaayeen taa ka badan. Laakiin tani waxay u egtahay marka xagga khatarta laga eego, haa ismuujin way tahay, haa waan joogaa way tahay, haa wadankayga waxaan ninkaan doona waan keeni karaa way ku jirtaa meesha marka inuu arrinta Soomaaliyeed faano. Laakiin marka ay run run gaadho, markay run run gaadho, uma eka arrin sidaas ku tegaysa oo la odhanayo war nimanka hadday mar keeneen, mar hadday yimaadeen naga dhaafo. Waad arkaysa Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa hanjabisay. Shiinihii waad arkaysa wuxuu ka hadlayay, iyaguna waa hanjabayeen. Marka u maleyn maayo inay dhihi doonaan, waayo Shiinuhu xataa waxaa laga yaabaa inuu fikrad kale qaato uu is yiraahdo armay dagaalkan dibadgutaagu armuu xumaadaa oo arrintu isbedeshaa, oo Taiwan ile waa dal, Taiwan ilen waa dal un baysan hayne, waa dee meel xoog leh, waa dowlad xoog leh moogta, armayba kusoo biirta dagaalko, armay Berbera laga siiyaa saldhig military buu is odhan karaa moogta, ama misinformation ayaa bixi karaa moogta, ama war xun baa geli kara, armay is yiraahdaan oo yiraahdaan oo khatar halka idinka timaadaayo saldhigiinan Jabuuti ku yaala armaa lasoo kulaalaa, ama Maraykanka oo meesha ka dhow arrintana kaba hadlay oo si dadban uga hadlay armu arrintaa kuba riixa, sarkaal sarana ilaa iyo 79kii uu ka tegey Taipei arma meeshaa geeya. Marka Shiinuhu marka kahortag iyo protection isagoo isticmaalaya inuu markaasi preemptive Strike oo kale uu sameeyo oo yacni suuragal tahay, waa suuragal, waxaas oo dhan waa suuragal. Adduunka yacni dowladihii la aqoonsanaa ee dowladuhu ka jireen sida Libiya iyo dalalkii waaweynaa ee la aqoonsanaa ee dowladuhu ka jireen ee dhaqaalaha mar lahaabaa layska burburiyo la gala. Soomaali oo baaba'day oo maamulo gogo-an kala noqotay oo aan dowlad xoog la lahayn oo xitaa dhexe lahayn oo laga boqo oo ciidamo shisheeye ay joogaan oo qabaa'il u kala burbursan, oo Somaliland baa ugu fiican Soomaalida geeska marka laga reebo dee kuwan kale dowladaha kale xukumaan, laakiin Soomaali is xukunta Somaliland iyo Jabuuti waa ugu fiican. Ma fahameysaa? Labadaba awoodooda waan aragnaa. Weliba Jabuuti dee waaba dowladda la aqoonsan yahay, laakiin Somaliland waxaaba ku filanba dadkeedaaba kala qaybsan. Marka run laga hadlo oo aan isku raacsanayn qatiyada Somaliland goon isku taagga, waa xaqiiq, waxaan caatifad maaha. Marka adoo arrimahaasoo dhan qiimeynaya, inaad dadkaaga si fudud dab ugu dhex tuurto ama aad dab ku ciyaarto ama aad tiraahdo waxaan wax la goosanaya, wax la qaadanaya, dalalka weyn baa wax ku qaybsanaya, waa arrin la yaab leh. Tusaale ahaan dhanka kale markaynu fiirino arrimaha kale ee aan leeyahay arrinta, tusaale ahaan arrintii gobolka iyo waxaan ku fiirinaa qeybaha dambe.